Waa gabar in muddo ah la dhibanayd oo culays badan ka haystay waxyaabo badan oo xagga nolosha ah, sida xasadka, isha iyo waxyaabaha kale ee nolosha qofka bini'aadamka ku silcin kara, oo aad ay u rafaaday gabadhan. Muddo kooban ayuu Allah subxaana watacaala faraj ku siiyey. Bal ila daawo muuqaalka ilaa iyo dhammaadka, maxaa yeelay sheekada aan kuu soo wado runtii aad bay kuu saameyn doontaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda meel walbaad ku sugan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta saarta. Keliya waxba kama dhibayso, waayo wanaagga inaad faafiso ajri baad ku helaysaa biidnillahi tabaaraka watacaala. Sheekadan oo runtii aan soo akhriyey ayaan jeclaystay inaan adigana kuusoo gudbiyo, lacala laga yaabay in gabadhan halka ay maanta xaaladda ay martay iyo sidoo kale waxa ay maanta ku sugan tahay marka aad si fiican u dhegeysato isku mid inaad noqotaan waa suuragal. Ilaahay subxaana watacaala ha ka hayo haddii aad ka caafimaad qabtana biidnillahi tabaaraka watacaala. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Caliyaa. Caliyaa waa wadanka Yaman ayay kasoo jeedaa. Waxay tiri sheekadan runtii waa sheeko runtii macaani fara badan oo la yaab leh oo saameyn weyn nolosha ku leh xambaarsan. Waxay tiri waxaan ahaa gabar martay heerarka ugu duwan, heerarka macnaha ugu adag ee xagga nolosha ayaan maray. Nololba nolosha ay ka adag tahay ayaan runtii cagta la sii galayay. Waxaan soo maray heer aan tilmaami karin culayska aniga i saaran, marna aan sawiran karin xajmiga uu la egyahay xanuunka iyo dhibaatada aniga isoo gaartay. Waxay tiri gabadhan runtii waxaan aad uga cabanayay xanuuno ruuxi ah oo aad u daran, sida il, xasad iyo wixii la midka ah, ilaa waxaan gaaray xaalad aan awoodi waayey in aan si caadi ah u noolaado. Waxaan awoodi waayey inaan wax cuno, cuntadii ima dhadhamayso, cabitaanka warkiisa iska daa isagana. Sidoo kale waxaan awoodi waayey inaan istaago mararka qaar xitaa. Sidoo kalena waxaan awood u yeelan waayey waxyaabaha iska yaryarka ah ee qofka uu qabsan karo inaan qabsan waayey, sida mathalan inaan musqul galo oo kale iyo waxyaabaha lamidka. Wixii noloshii dhan waxaad u malaysaaba in ay iga fadhiisato. Marka suurayso walaalkayga, walaashayda, heerkaasi ay gabadha gaartay ee nolosheedii mustaqbalka ka lahayd, sida sheekada ku xusanna da'deeda 25 jir ayay ku sheegtay. Meeshii ay halkaa heerkaa ka gaartay nolosheedii, iyadoo waqtigii ay wax qabsan lahayd ayay sidan ku sugan tahay. Waxay tiri xaaladeeda nafsi ahaan iyo jir ahaanba meeshii ugu adkeyd ayaa runtii soo istaagay. Waxaan dareemay in adduunyadii dhammayd gebi ahaanba iga soo xirxirantay. Dhakhtar kasta waa la igeeyaa, mid walba waa la ii geeyey, wuxuu leeyahay waxba ma qabto. Caliyaa waa fiican tahay, waa nadiif. Maya, Caliyaa wax cudura maanta laga soo sheegay dhakhaatiirtii markii loo wada geeyey, kuwa xitaa qur-aanka dadka ku tufa ee ruqya sharciyada ah, iyaga naftigooda waxay yidhaahdeen gabadha waa fiican tahay, waxba ma qabto. Laakiin xaqiiqdii iyadoo waxay isku aragtay xanuunkaasi in ay ku jirtay muddo dhowr sano ah. Waxay weysay marka meel ay uga baxdo. Xilli mugdigaasi iyo xaaladaas adag ee dhex dabaalinaysay ayaa waxa ay go'aan ku qaadatay in ay la tashato qof ka mid ahaa dadka deegaanka ah oo laakiin ruqya sharciya aad u yaqaanay. Waa ninkii ugu dambeeyey oo ay u tagto oo qur-aanka saaray. Markaasuu wuxuu yidhi i dhegeyso, xanuunkan sida ii muuqanayso haddii la garan layahay waa ama waa xasad ama waa il ama wax un ayay noqonayaan. Laakiin gabaray Caliyaay, waxaan kaa doonayaa inaad joogtayso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidoo kale suuratulbaqara inaad joogtaysid, inaad Allah subxaana watacaala u run sheegtid. Waxaa laga yaabaa in noloshaada gebi ahaanba sidaan iska bedesho adoo 30 sano gaarin ka yarba insha Allah, weliba hadda 25 adoo 26 gaarinba, ama berito ama ilbiriqsi ina waxaan kaa kacaan. Hadba waqtigii Ilaahay subxaana watacaala kugu qadaray inaad wax walba ka boodaysid. Waxay tiri marka waxa ay runtii go'aanka uu ii sheegay ninkaasi ayaan qaatay oo ah inaan badiyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si gaar wuxuu igula taliyey siiqada ibraahimiyada inaan badiyo oo aad taqaanaan allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid ilaa iyo dhammaadka. Markii ugu horreysay waxay tiri Caliyaa, arrinku ma fududeen, maxaa yeelay aniga waagiga hore kuma baraarugsanayn adkaarahan oo dhan. Waxaan iska ahaa gabar iska dhalinyaro ah oo sida gabdhaha ficiga kale u noolyihiin oo kale iskaga noolaa, siday baashaalka u rabaan oo kale u rabtay.
Sida noloshan adduunyada liidata ee waxyaabaha ay ugu arkayeen ayaa ii qurqurxooneyd. Marka marnaba niyaddeeda kuma soo dhicin adkaar iyo wixii la midka ah. Waxay tiri marka markii ugu horreysay arrinku wuxuu ahaa mid aniga ee aan sidaa igu fududeen, laakiin culays fara badan ayaan dareemayey markii aan bilaabay inaan ku celceliyo siiqadan. Waxaad u malaysaaba in wax un ay ii diidan yihiin inaan sii wado, sidii in dagaal gudaheeda uu ka socdo oo kale. Sidaasoo ay tahay, waxay tiri waxaan go'aan ku qaatay in aan dadaalo oo nafteeda la dagaalamo ayaan go'aan ku qaatay. Waxaan go'aan ku qaatay oo kale inaan joogteeyo wax walba ha dhacaan. Waxaan maanta go'aan ku qaatay waayo qofka wax u baahida qabo waa aniga, qofka xanuunsanna waa aniga. Waxaan qabsaday tiri waqti la yaab leh ayaan horta dhakab siiyey. Waqtigaas oo in badan dadka ka mid ay khaafilan yihiin waa waqtiga qaybta dambe ee habeenkii. Waxay tiri waxaan soo kacayay labada habeennimo ayaan soo kacayay, waan fariisanayay salligayga caadiga ah ayaa inta ku fariisto ilaa salaada subax inta laga gaariyo. Wax kale ma qabanaynin, telefoon halkaa iska dhig, mashquul halkaa iska dhig, wixii kaloo adduunye ah oo mashquulin karana mar horaaba go'aan ka qaatay, waaba iska daayaba. Waxaan go'aan ku qaatay marka inaan salligayga ku fariisto, xagga qiblada u jeesto, inaan ku celceliyo salliga Ibraahimiyada. Xaqiiqdii tirana ima go'nayn, laakiin aniga waxaan markaasi niyaddeeda ku jirtay inaan akhriyo ugu yaraan meesha ugu dhow aan akhrin karo. Inta hadba tirada ma habeenba waxbaa iisoo baxayay. Waan ku celcelinayay anuu marnaba joojinaynin. Waqtigeygii oo dhan ayaa u gooyey, maxaa yeele markaan aniga baahiyaan qabaa. Kasoo qaad dhakhtarka markaa u tagto, hadduu ku yiraahdo hal bil kaamila cunto noocaas ha cunin, haddii kale waa xanuunsanaysaa, maxaa samayn lahayd? Qasab waa joojin lahayd. Waxaa oran lahayd alla maya, dhakhtarku wuu diiday, iminka ma ogola dhakhtarka inaan adeegsado cuntada noocaan ah, wuu iga diidayaa, iyo waxyaabo la mid ah ayaa laga yaabaa inaad adiga adeegsanaysid oo aad mar walba is leedahay. Haddaba dikriga Ilaahay subxaana watacaala haddaaba caafimaad ku helaysid, maxaad u diideysaa inaad joogtaysid oo waqti gelisid oo adiga wax badan aad ka faa'iidaysato? Waxay tiri markii ugu horreysay xaqiiqdii xaaladdu markii halkaas ii maraysay, waxaan awood u yeeshay horta hal saaca oo keliya. Marka hore go'aankii wuxuu ahaa labada habeenimo inaan soo kaco ilaa salaada subax, laakiin waxaan arkay hal saac oo keliya inaan hadda awood u leeyahay. Waxaan dareemay halka saac keliya aan waday labada habeenimo ilaa iyo halka habeenimo, waa 8 saac sidaa u naqaano, ilaa 7 inta laga gaarayo habeenimo ayaan soo jeeday. Laakiin go'aankii wuxuu ahaa ilaa salaada subax. Waan awoodi waayey, maxaa yeele qofka marka waxay ku cusub yihiin waa inuu naftiisa ku tarbiyeeyaa. Weliba xilligan soonka hadda aan ku jirno waa waqtiga aadka ugu fiican. Dadka qaar way la qabsadeen sidii ay usoo kacayeen salaatuleylka, naftoodii ayaba la qabsataba. Waxay tiri marka halkan saac waxaan dareemay runtii aan akhrinayay joogteynaya keliya waxyaabo la yaab leh, waxyaabo runtii aana maanta tilmaami karin ayaa banaanka yimid. Habeenkaasi waxaan arkay muddo bil ah markii aan sidaa ku waday oo macnaha asbuuc, cafwan, muddo asbuuca marka aan waday inaan hal saac keliya soo kaco oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya aan akhriyo, riyo la yaab leh oo runtii aniga iga yaabisay ayaan arkay oo riyooyinka kale ka duwan. Waxay tiri Caliyaha iyadoo sheekeynayso, waxaan ku arkay riyada dhexdeeda gaari, laakiin gawaarida aan arkayo ama baabuurta aan arkayo kuwa caadiga ah ee magaalada yaalo kale ma ahan. Xagga muuqaalka, xagga samayska, xagga orodka, wax aan ku arkay adduunyada korkeed maba ahaba. Waxaad u malaysaaba wax hawada la tartamaya oo kale inuu gaarigan yahay. Ilbiriqsi xawaaro xoog badan ayuu ku goonayaa, xawaaro xoog badan wuu ku socdaa. Baabuurkii ayaan macnaha saaranahay aniga iyo qoyskeyga, hooyo, aabo, walaal, baabuurka ayaan saaranahay. Magaalo ilaa ka magaalo ayaa ilbiriqsi ku tegeynay. Marka waxaan dareemay in safarkaasi ama gaarigaasi aan ku dhex arkay riyada inay calaamad u noqon karo in isbeddel weyn uu dhici doono nolosheeda iyo nolosha qoyskeenaba. Hurdadii ayaan kasoo toosay, ayay tiri, anuu runtii aad u argagaxsan, laakiin waxaan dareemay arrin aad u weyn oo ah in nolosheeda halkaas aysan ku istaagin marnaba. Habeenba habeenkii ka dambeeyey waxaan isku dayay inaan nafteeda la dagaalamo, saliga Ibraahimiyada inaan badiyo, saacadda inaan sii kordhiyo si aan u gaaro ilaa salaada subax. Markii maalmo ay kasoo wareegteen ama asbuucyo ay kasoo wareegatay iyo bilooyinba, waxaan arkay cibaadadan inay nolosheeda ka mid noqotay.
Waan ka tegi waayey. Halka markii hore markaa dhalinyaro iska ahaa, 25 jir iyadoo ah wixii ka horeeyey dikri ha sheeginba. Waxaa laga yaabaa in nolosha caadiga, sidaan hore kugu soo sheegay, dadka dhalinyarada iska ah qaabka ay u nool yihiin oo kale inay iskaaga noolayd. Waxay tiri laakiin maanta nolosheedii ayay ka mid ayuu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid noqday. Daqiiqad ima soo marto, subax, galab, habeen, ilaa afka ayaan ku hayay. Saacadda markii la gaaro waxaaba kasii daranba 2da habeennimo, halka marka hore aan waxyaabaha qaar ku bargaraamsanayay, maanta waxaan arkay 2da habeennimo hadiiba ay ku dhacdaba in qof isoo hor istaagayo oo uu leeyahay istaag, weyse qaado, saligaa ku fariiso, si khushuuc ku jirto saliga Ibraahimiyada ugu celceli. Qofa isoo hor istaagayo habeenka waa jiifaa, meeshii mobeelka isoo kicin lahaa. Markaasaan hurdo kasoo kaxaa, saacaddaan fiirinayaa, 2dii ayayba ku dul taagantahay ama 8dii habeennimo. Isla xilligaasi runtii qalbigeyga runtii aad baan uga farxay, aad baan u farxay. Waxaan dareemay in nolosheedii ay ka mid noqotay cibaadadan weyn ee runtii dad badan laga yaabo in agtooda culays ay ka tahay. Waan ducaystaa habeen kasta, saan u ducaysanayay waxaan arkaa waxyaabo agteeda mustaxiil ka ah oo aan suuragal ka ahayn in ay dhab ii noqonayaan. Waxaad u malaysaaba duruuftu inay leedahay arrinkani shalay hadduusan dhici karin, maanta waa mid dhici kara oo Ilaahay agtiisa wax mustaxiil la yirahdo lagama yaqaano. Waxay tiri gabadhii Caliyaha, sheekadeedii oo aada u dheeraed runtii meelaha muhiimka ayaan kasoo qabanayaa. Waxaa intaa ii dheereed markaan saliga aan akhriyo 200 keliya, markaan akhriyo siiqa Ibraahimiyada ah, waan ducaysanayay. Ducada iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan isku waday. Habeen habeenada ka mid a haddana waxaan arkay, tiri, riyo kale oo tii hore ka duwan. Waxaan arkay riyo qof ii sheegaya, isoo hor istaagayo oo i dhahaya, insha Allah waqti dhow wax walbo aad ku ducaysatay waad heli doontaa, sababta aad ku heshana ay tahay saliga Ibraahimiyada aad joogtaysa. Qof saas dhahaya ayaa isoo hor istaagay habeenka riya ahaan. Riyadii ayaan kasoo kacaa runtii anigoo mar u dhexeeya cabsi, marna ay diladeedu fiican tahay. Laakiin waxay tiri marnaba maanan ka foqin waxyaabihii joogtada ii ahaa ee saliga Ibraahimiyada inaan akhriyo. Waan sii badiyey, 200 meeshii aan ka oranayay ilaa waxaan gaarsiinayay 350 ayaan gaarsiiyey. Wax yar kadib ad waa laga yaaban tahay 300 waxba macnaha inaa u arkin. Waxaan la hadlayaa oo dadka i daawanaya ay dhaqankoodu ka dhigtay cibaado ka dhigtay saliga Ibraahimiyada in ay akhriyaan ilaa iyo 1000, ilaa iyo 1500, 350 waa laga yaabaa inaad la yaabtaan gabadha, laakiin iyada nafteedii ku tarbiyeynaysaa. Waxay tiri marka waan sii waday, waan sii waday, waxaan arkay isbedelo dhab ah oo nolosheeda ku yimid. Arrimo shalay mustaxiil agteeda ka ahaa in Allah subxaana watacaala uu iisoo dhaweeyey, albaaba iga xirnaa inay ii furmeen, mashaakil aad runtii ii haystay ayaa waxa ay mashaakilku bilaabeen in ay kala furfurmaan, weliba qaab aan rumaysan karin, oo ay ka mid ahayd xasadkii, ishii, dhibkii, rafaadkii haystay, musqusha qof aan geli karin oo 25 jir ah oo da'daas maraya, mustaqbalkiisi qurxoonaa, meesha uu ku raaxaysan lahaa, xooggiisa ku shaqaysan lahaa, noloshiisana ka faa'iidaysan lahaa, mustaqbal qurxoonna samaysan lahaa, ayaa isha iyo xasadka iyo dhibaatadaas ay ku hayeen. Marka waad fahmi kartaa qofkaasi dhalinyarada ah markii isla markiiba markii waqtigiisii uu ka faa'iidaystay naftiisa, nafteeda markay qabatay, wax walba ay go'aan ku qaadatay in ay saliga Ibraahimiyada joogtay ducaysatana, in Allah subxaana watacaala waqtigeedii u barakeeyey, wax walba culeysna sidaas uga dhameeyey. Waxay tiri wallaahi Allaan ku dhaartee, kama soo wareegin muddo 6 bilood ah ilaa waxaan arkay wax walbo aniga Allah aan ku ducaysanayay Ilaahay subxaana watacaala inuu ii hor keenay. Arrimahaygana si tartiiba ayay isku bedelayeen ilaa caafimaadkaygii uu kusoo laabtay. Waa muddo 6 bilood ah sidii aniga aan rabay, anoo Caliyaa ah, sidii aan rabay in wax walba ay kusoo laabteen. Xaqiiqdii dhab ahaantii waxay tiri gabadhan, dikrigii markaan arkay inaan waxyaabo badanoo caafimaad ku helay, nolosheedii isfurfurayso, maanan joojin. Kalimaadkii quruxda badnaa ee siiqada Ibraahimiyada maanan joojin, halkaa kuma joojin, waan kusii dhegay. Waxaan arkay nolosheeda haddana inay isii bedelayso arrimuhu, wixii aan agteeda xitaa shalay suuragal ka ahayn maanta inay suuragal ii noqonayaan. Waxbaan ku ducaystaa, Ilaahay subxana watacaala wuu isiiyaa, subxaana Allah. Gabagabada qisadeyda, gabadhan Caliyaa waxay kusoo gabaysay, waxaan leeyahay qof kaste oo da-deeda maraya maanta oo 25 jir ah.
Ama ka hooseeya ama ka weyn ee dhegeysanaya ama sheekadeeda un qof u tabin doonow, sida anigoo kale Maxamed Xasan ahaan nagayaashan kasoo tabinaya. Dabcan qoraalkeeda sida u qoran yahay, waxaan leeyahay haddaad awoodo inaad saldhiga Ibraahimiyada carabkaaga mar walba uu ku celceliyo, samey haddaa awoodda leedahay iyada. Laakiin aniga ka shaqsiyan waad awoodahay, samey. Wax weyn ma ahan, buur soo dhacaysana ma ahan, culaysna ma ahan. Waxay tiri saaxiibkaaga maalinlaha ah, habeenlaha ah, waqtigaaga oo dhan ka dhigo saliga Ibraahimiyada, maxaa yeelay saameyn la yaab leh ayaad ku arki doontaa iyo natiijooyin marnaba aan la rumaysan karin. Waxay intaa ku dartay sabab waxay u noqotay in kurbadeedii Allah subxaana watacaala uu iga feeday, danahaygana inuu Allah subxaana watacaala ii dhameeyey, arrimahaygana inay igu fudaadeen, albaabada kheyrkana in Allah subxaana watacaala uu ii furay si weliba aan filaynin. Hadalkaas wuxuu waafaqsan yahay gabadha Caliyaa ay sheegtay hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii badiya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaga filnaanayo wax kasta oo murugo ah oo loo soo gudboonaado. Labo, dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Murugada adduunyada liidata ee maanta qofka noloshiisa marba ay si tahay, kii maanta faraxsan saakay oo muuqaalka aan kuusoo duubayo, dadka faraxsan waxaa laga yaabaa galabka inay murugaysan yihiin, kuwii galabkii murugaysanaa waxaa kuwii saaka faraxsanaa in galabka ay faraxsan yihiin, kuwii saaka murugaysanaana galabka inay faraxsan yihiin. Macnaha in noloshu ay cagsi isku tahay, isku daba meereysanayso ayaa suuragal ah. Sidaa darteed marka waxaa muhiim ah dadka in ay saliga Ibraahimiyada ay aada ugu dadaalaan, maadaama wax badan oo badan oo badan ay ka faa'iidayaan. Sida aniga aan isleeyahay, xaqiiqdii noloshaada wax badan ayuu saliga iska bedelayaa. Siiqooyinka rabtid akhri, siiqada Ibraahimiyada iyadaa ugu fadli badan, ugu qiimo badan, maxaa yeelay kheer iyo baraka ayaa ku jira oo isku wadataa. Marka gabagabada sheekada waxaad ka faa'iiday qaybta commenti ugu soo qor. Waad ku mahadsantahay haddii halkaan nagala soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.